Haddaba siday u arkaan bulshada Soomaaliyeed iyo culummada Soomaalida lacagta sanadkan ay ku xajinayaan xujayda Soomaaliyeed oo weli si weyn loo dhaliilsan yahay, iyo adeega xajka ee xujayda Soomaaliyeed la siiyo oo in badan oo ka mid ah caqabado iyo cabashooyin fara badan laga keenay maraaxiishii uu soo maray dhammaan xilliyadii kala dambeeyey ee xajka oo ay dadka Soomaaliyeed tegayeen magaalooyinka barakaysan ee Sacuudi Carabiya, ayaa waxaan arrimahaasi wax ka weydiinaynaa Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir Somow, afhayeenka Golaha Guud ee Culimmada Soomaaliyeed, oo si rasmi ah ugu sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiqaadir Somow, soo dhawow. Ugu horey, sideed u aragtaa sida loo jaangooyey lacagta sanadkan ay ku xajinayaan xujayda Soomaaliyeed ee ka badan $4,480-ka ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Waa mahadsantihiin Universal fursaddaana ay siiseen iyo martiqaadkan ay ugu martiqaadeen barnaamijkan caawa. Haddii aan usoo laabto sida loo arko sanadkan xajka, horena waan uga hadalnay, haddana haddii lacagta la yidhaahdo, waxaan ra-iisul wasaare hore u sheegay in lacagta aada loo sanadkan loo yaraynaayo. Taas ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo diilo badan gelisay. Marka haddii la isu geeyo dhowr walxaato, halka xujayda sanadkan la sheegay in la dejinayo oo dhowr iyo toban kilomitr u jirta Kacbada musharafada ah, oo meel duur ah la geeyey, lagana bixiyey xataa xaydaabkii oo Khaliijul Carabi ee la geeyey dhinac meel kaletood. Haddii aan fiirino, maadaama laga dhaqaajiyo dhowr toban kilomitr ka badan xaramka, waxay aheeday in aada loo raqiisiyo. Xajku lacagtiisu weli way badan tahay, waxaana la dhihi karaa waa mararkay ugu badneed markii labaad, oo sanadkii horena waxay ahayd 5230 inta la shaaciyay, inkasta in ka badan ay ku xijiyeen. Laakiin markaasi waxaa jiray corona jiray, sariiraha saddex sariir lama ogoleyn qolka in dad badan la wada geeyo, culeys baa ka imaanayay, tiraduna aad bay u yareeday. Sanadkan marka maadaama tirada la badiyey, corona uuna jirin, waxay aheeday toban iyo in 11,500 xujayada laga dhigay. Waxay aheeday in oo lacagtu ay aad u yaraato, ay kasii yaraato. 2019-kii ayaan Soomaalida waxaa la siiyey 11,500. Sanadkaas waxay ku xijiyeen 3600. Hadda waxaad moodaa maadaama 3600 laba lagu xijiyey 19-kii, tiraduna ay aheeday 11,500, isla haddana 11,500 ay tahay.
19.
Haddii aad fiiriso dhinacaas oo weliba la dejiyey markasiyadoo 1 kilomitr meel Kacbada u jirta dadka la dejiyey, iyo sanadkan oo dhowr iyo toban kilomitr la dejiyey meel u jirta Kacbada, waxay ahayd in aad lacagtu ay u yaraato. Waxaana farqiga udhexeena waa dareemi kartaa ho, 3600 iyo lacag 4484 sida aad sheegayso, lacagta farqiga udhexeeya aad baa u dareemi kartaa. Taas waana la filanaya maadaama sanadkaas lacagta khidmada ahaan oo lagu qaaday ay ahayd $100. Hadda lacagtii khidmada waa la kordhiyey, waxaa laga dhigay $180 baa laga dhigay. 100-kaas dollarna way ka badneeday oo 1,150,000 ayay aheeday sanadkaas lacagta khidmada. Iyadaas lafteeda 632,000 ayaa xajka iyo lagu maamuusay. Lacagta kaletoodna waxaa loo reebay oo 45% ah qaranka Soomaaliyeed oo dowladda xilligaas jirta ay yidhahdeen waxaan u baahan nahay in oo lagu caawiyo. Taasaana sax aheeday. Haddana waa rajeynaya maadaama xujeedka sanadkan 11,500 laga qaaday, 2,070,000 oo dollar laga qaaday, in xajku lacagtaasu oo ka badan isheeg wixii ka badan 632,000, wixii ka badan in lagu celi doono qaranka, lagu celi doono oo dagaalada socda qeyb laga sii doono dowladdu maaragtay ahu taasna looga faa'iiday doonana waa rajaynayaa. Laakiin haddaa usoo noqdo qodobka ay weydiisay, haddii la fiiriyo maha la dejiyey oo aada uga fog Kacbada, haddii la fiiriyo lacagtii oo aada u badan oo 4400 wax la jira ah, lacagtii shalay ra-iisul wasaaraha ballanqaadkiisa haddii la fiiriyo, aad bay lacagtu badan tahay.
Waa tahay. Meesha dheer ee masaafada fog u jirta Kacbada ee aad sheegayso, sideed ku ogaatay? Maxayse tahay caqabadaha keenaya inay lacagtana badnaato, adeega loo fidinayo xujayada Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwa aan wax badan u tarin?
Shirkadaha ayaa waxay Annaka dalka culimadiis baan nahay. Shirkadihii guulaystay qaarkood baana lasoo xiriiray, waxayna noo sheegeen in meel oo sawiradii inoo soo direen ay tahay, haddaba aanu idin tusi karno, in meel oo jamaraadkaas kasii kor ah oo fog oo dhowr iyo toban kilomitr u jirta Kacbada in dowladdu ay kiraysay, isla markaasna shirkadaha ayaka laftooda wax la sii saaray oo la yidhi halkaasaa la wada degayaa, siday noo sheegeen. Kamaa qaaluu, waa sidaas. Lama arki doonee markasiyadaa la dejiyey. Hadda sanadkii hore lacagtu way badneed, 5230 way ahayd. Tiradaa yareed, karoonaa jiray, daliilaan qabnay, aadaan arrintaas uga hadalnay, si xoog la'aan uga hadalnay. Markasiyadaana la dejiyey oo 1 kilomitr in ka yar ayaa loo dejiyey Kacbada, in ka yar ayaa loo dejiyey xaramka kaletood. Daakhil almina la geliyey xujayda oo Musdalifa waa laga soo celiyey. Markaa laba arki doonee in shirkadii waxay ka cabanayaan meel fog la geeyey, shacabka Soomaaliyeed uu aad ugu dhibtoo doono. Lacagtane haddii aan waxay ahayd maadaama 11,500 la siiyo, tiradu marka la badiyo ay soo yaraanayso, in xaajiga loo dhimriyo lana geeyo 3600 oo 19-kii ahayd, in wax laga sii dhimay ahayd, in intaan lagu daro inay zaa'id tahaan aaminsannahay anaka haddaan nahay culamada, taasaan ku aaminsannahay. Laakiin waxaan qabaa maadaama dowladdu hadda oo ra-iisul wasaarihii arrintan oo mubaarakeeyey, dowladdu wax badan oo lagu ammaanay ayay leedahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo dowladda Soomaaliya bishii Ramadaanka waxaa la rabaa qofka maxaasintiisa in la sheego oo culeys dadka Soomaaliya ku soomi jireen.
Waa tahay. Intaad halkaas u gelin, maxaad fariin oo diri lahayd, maadaama aad culaysyo ka sheegtay xujayda Soomaaliyeed inay la kulmi doonaan, horeyna ula kulmeen, lacaguhuna weli ay badan yihiin? Dowladda iyo dadka shirkadaha ay u adeegayo xujayda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd ama fariin aad u diri lahayd?
Haddiiba la ismaqlaayo, horta lacagahaas aadka u badan, horta lacagta koowaad ee 2,070,000 ah waa inay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo dowladda Soomaaliya ay ku noqoto ee jeeb shaksi ayna gelin. Taas horta waa midaan oo wixii kifaayada xajka ku sugan waa la yaqaan, wixii ka badan waa in lagu celiyaa maraafiqda caamka in lagu celiyo. Labo, waa in dadka hadda maha la deji la sheegaya, shirkaduhu ay sheegayaan oy leeyihin waa dhowr iyo toban. Arrintaasi waa in waxaan aaminsanahay madaxda qaranku inayna ka warqabine, madaxda qaranku ay ku baraarugtaa oo markasiyada la keenaa, maadaama lacagtii la badiyey, waa in dadka Soomaaliyeed meel u dhow la keenaa. Walow anigu ka tala ahaan, ka culum ahaan, hore mowqifkayna aan u caddayna sanadkan, maadaama xajku hal dhinac uu maamulay oo koox gooniya loo dhiibay, inaan sideerba anugu banaanka aan ka joogayno oo tii aan weli ku taagano banaanka aan ka joogayno, oo haddaan taladaas ida hadda anigu Soomaalida unaxaynaa, shirkadihii waxaan soo weydiiyey, adinka hadda noo yeerteen oo warsanaysiin, fikirkaan qabno oo wax dhisaya ayaan sheegaynaa, taladaynu horanba u caddaynay. Welina waxaan leenahay dadka Soomaaliya ha loo turo. Ra-iisul wasaaruhuna wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa qodobka labaad ii xiga inaan u gudbo, haddaa iga ogolaanaysid. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya ku ammaano si 100% ah, ciidamada Soomaaliya u hambaliyeeyo amniga sida loo suga caasimadda. Waxaan leenahay ciidamaduna way mahadsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa ee amniga ka shaqeeyey na 100% hambalyaa u diraynaa. Runtii way ka duwneed Ramadaankan ramadaanadii hore, inay halkaas kasii xoojiyaanna waa doonaynaa. Sidoo kaleeto ciidamada furumaha jira ee khawaarijka la dagaalayana ee guulaha ka keenan waa hambalihaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna ka culum ahaan waxaan rabnaa inay dowladda ku garab istaagaan si buuxda 100% la dagaalanka argagixisada iyo dalka in laga sifeeyo kooxaha caadaystay inay dadka Soomaaliyeed dhiigoodana daadiyaan si bilaash ah, hantidoodana dhacaan, sharafkoodana ay ku dheegaan, dowladnimadana ay dib u dhigaan, horumarka dalkana dhun la geli waaya. Anugoo si gaara madaxweynaha Soomaaliya ugu ammaanayna halyeynimadiisa iyo geesinimadiisa, taagnaashada uu taagan yahay in dalka laga xoreeyo. Dhinaca kaleetood waxaan rabaa inaan maamulka gobolka Banaadir ku ammaano una soo jeediyo sida oo maaragtay ugu heelan yahay iyo daroogada sida uula dagaalamayo iyo nadaafadda sida uu hadda u wada xilligan. Duqa magaalada iyo maamulkiisana waa ugu hambalyahaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa in mar labaad maanta aan sida arkaynay shirkadaha qaarkood sida Hormuud Foundation aan dhahno waa mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna inay isgarab istaagaan ayaa loo baahan yahay kulligood oo dowladnimada la ilaaliyo.
Baaqayna guud waa kaa.
Aad iyo aad ba umahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Somow, afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo u warramayay barnaamijka Dabagalka Wararka.